Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka California, dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada LA, weli waxaa ka taagan musiibadii dabkii ku bilowday isbuucii lasoo dhaafay. Koonfurta magaalada LA ayuu hadda dabka sii marayaa. Digniin cusub iyo faahfaahin ayaa ka soo baxday, barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Dhanka kale, Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa uu si cad uga hadlay mowqifkiisa ku aadan istaraatiijiyada dalka Turkiga ee dalka Syriya. Waxa uuna si cad u taageeray dalka Turkiga, isagoo markan war cusub soo saaray oo ku aadan go'aanka dalka Ruushka ee arrimaha Syriya iyo in uu ka dhammaanayo dalka Suuriya iyo Bariga Dhexe iyo in kale. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa si cajiiba waxa uga hadlay mustaqbalka Bashaar al Asad iyo mustaqbalka dalka Ruushka ee Syriya. Faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Dhanka kale, waxaa la leeyahay heshiiskii in la saxiixo hadda waxaa laga sugayaa Xamaas. Wax badan baa la yidhi Netanyahu baa loo xayiran yahay. Hadda arrintu waxay maraysaa waxaa loo xiran yahay Yaxya Sinwaar walaalkiis Maxamed Sinwaar ayaa la sugayaa iyo Xamaas inay go ahead bixiso ama hore ay u wado oo ay saxiixdo. Hadda Israa'iil baa waxay leedahay naga soo boobsiya, waxbaa isbedelay. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Ugu dambayn, Xuutiyiinta ayaa iyana weli duqayn ku wada qaybo ka mida gudaha Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Mar kale waa barnaamijkeenii labaad maantay oo Talaado ah. Taariikhdu waa 14-ka bisha Rajab oo ah bisha toddobaad taariikhda Islaamka. Ramadaan waa nugu soo dhowaaday. Waa 1446 Hijriyada, milaadiyaduna waa 14 bisha koowaad oo Janawari ah sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena fiidnimo, meel walba ay ku tahay ama galabnimo xilliga ay ku tahayba. Qodobka ugu horeeya waxaan iskula eeganaa dabkii LA, Los Angeles ayaa la leeyahay dib ayuu usoo noqday. Gobolkan musiibo weyn baa qabsatay aanan hore usoo marin. Dabcan Maraykanka dab uu ka dhici jiray, laakiin waxyaabo badan buu kan uga duwan yahay. Maxay warbaahinta ka qoreen? Tusaalahaan CNN-ka, Sky News ayaa isku war ka qoray. Ciddii u baahan waxay ku noqon kartaa Sky News oo si cajiiba u faahfaahiyey. Articleka linka hoosaan idiin soo diraya. Aljaziirana way ka hadashay, CNN-kana wuu ka hadlay, bal Sky News waxa uu ka qoray aan isla eegno. Waxaa la leeyahay horta dabkan magaciisa waxaa loogu yeeray Santa Ana ama Devil, dabkii shaydaankay ugu yeereen. Waa iyaga say ugu yeerayaan markay ka yaabeen wax laga qaban waaye. Dowlada xitaa Mexico usoo gurmatay, sidaan barnaamijkii saaka ku sheegnay. Kow, dabkan wuxuu ka soo bilaabay baa layidhi dhanka buuraha. Xawaaro xooggan ayuu ku soo galay buurihii, isagoo holcaya uu soo gudbay. Kadib qiiq badan ayaa magaalada soo galay. Kadibna waxa uu aaday meelihii ugu qaalisanaa magaalada Los Angeles, gaar ahaan goobaha uu sida weyn u baabiyey waxaa lagu sheeganahay North East, waqooyi bari ee Los Angeles. Isbuucan sara dhismayaal qaaliya ilaa ay hadda dad baa lagu dhexla'yahay oo dhowr iyo labaatan qof ayaa lagu dhexla'yahay dabka gudihiisa, nolol iyo geeri aan lahayn. Ilaa ay hadda tirada oo sii badanaysana waxa ay maraysaa 24 qof oo dabka ku dhintay. Lacagta qiimaha khasaaraha horaan uga soo hadalnay. Hadda intay wax marayaan? Dabdamiska weli waxay la dagaalamayaan dhanka waqooyi bari. Tiro badan oo gobolada Maraykanka oo dhan baa isku yimid in dabkaasi la damiyo, iyadoo Mexico dabdamiskoodii ay qayb ka yihiin. Ayaa hadda maanta mar kale, sida muuqaalkan aad war ku arkaysaan, codkan waan idiin dayn doonaa, dad ka mida dadka reer LA, Los Angeles, ayaa waxay soo duubayaan koonfurtii oo dab ka bilowda. Haddana naxdin kale iyo cabsi kale ayaa maanta bilaabatay. Qolooyinka dhanka weatherka ama hawadana waxay ka digayaan in dabkan uu kii hore ka khatarnaan badan doono. Waxaa soo socdaa la leeyahay isbuuc halis ah. Dabkii isbuucan wax baabiye waxaa lagu sheegay inuu saddex sifo lahaa. Sifaha koowaad waxaa lagu sheegay dab xawaaro ku socda inuu yahay oo xoog aan waxba laga qaban karin, biyo xitaa waxba looga tari karin. Ta labaad waxaa lagu sheegay inuu ahaa dab kulul oo macnaha hore wax ka holcinaya, hore wax ka gubaya, iyo sidoo kale inuu ahaa kuleylkiisa daran. Macnaha dab kulul markaa kula dab qabow ma jire, inkastoo qabowga laftigiisa mararka qaar uu cadaab yahay. Midda labaad, dabeel daran buu watay baa la yidhi oo xoog speedkiisa xawaaro u yeelaysay. Waa uuna ahaa mid qalalan, dab qalalan. Waxay dhaheen waa hot dry buu ahaa, waa dab qalalan oo macnaha meeshuu galo dabeel qalalnu wataa, horuu ka gubaya, isagaa dabka dhalinaya baa la leeyahay.
Buuruhuna soo dulmaray, guryihii qaaliga ahaa, wadooyinkii, sarihii. Mucjizada marka isbuucii hore maalmahan dhan baan ka hadlaynay, geedaha iyo meelo badan buu nabadgeliyey, guryihii qaaliga ahaa dadkii buu gubayaa, magaaladii wuxuu ka dhigay meel laba degaana. Cabsida markay jirto hadda meel deegaan ka mida deegaanada LA, gaar ahaan regionka loo yaqaan Harbor City ee ku taala LA, Los Angeles, ayaa hadda lagu arkay qiiq. Bal ila dhegeyso dadka Harbor City oo ka sheekeynaya waxa ay arkayaan.
So looking Across the valley there from Palos Verdes, we have a start.
Ila dhegeyso.
That's at the Machado Lake, or what's the name? The park there, the harbor where Reggie the Gator was.
Oh, that lake? Where all the Canada
That's that's where, yeah, that's where this. So we have a
Waaya, waa laba qof oo sheekaysanaya oo duubaya koonfurta magaalada LA oo ka mid ahayd meelaha markii hore dabka uusan xoog u gaarin ama uu soo gaarinba, oo hadda uu soo gaaray. Durba waxaa bilaabatay digniintii laga digayey oo ah in uu soo socdo isbuuc adag. Waxaana arrintan lagu sheegay inay sababaysa bay iyagu leeyihiin climate change, isbeddelka dhanka cimilada hawada ah. Donald Trump waxa uu ka mid ahaa dadka arrimaha cimilada in qarash badan lagu bixiyo, lacag badan lagu bixiyo, aanan waqti badan siinin. Global warming waxaas aanan ay ka dhaadhici jirin buu ka mid ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay hadda xaqiiqo ayaa muuqato in isbeddel weyn dhanka hawada uu ku dhacay. Arrinta yaab kale ee maanta soo siyaada LA waxay tahay, waxaa la leeyahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka, magaaladan 8-dii bilood oo lasoo dhaafay waxbaa haystay oo markii hore dadka aan loo sharxi jirin. 8 bilood magaaladan roob kama da'in baa layidhi, oo biyo iyo waxyaabo iyo maba leheenba. Magaalada dry bay ahayd, qaleel bay ku socotay. Waa magaalo weerar uu ku socday, musiibaa haysatay magaalada. 8 bilood rainfall wax la dhadhan ma lahayn magaalada, qaleelay ahayd. Hadda markuu dabka yimidna biyihii meelaha qaar dadka qaar waxay dacwo ka qabeen, limaada biyihiina looga jaray, maxaa biyihii loo jaray? Waxaa ka mid ahayd sidaan barnaamijyada hore ku sheegnayba hooyo wiilkeeda oo naafo ah oo asal ahaan reer Britain ah rabtay inay wiilkeeda badbaadiso, biyo ay ku badbaadiso guriga ka weysay. Markii ay bannaanka dadka maagtay inay u qaylo dhaansatana ay soo noqotay wiilkeedii oo guriga ku gubtay u timid. Halkaas weli waxaa lagu laayahay dad badan ayaa qoysaskoodii familadoodii la musiibada darteed. Caawa ilaa ay berri ilaa ay wiigan LA waxaa ka jirta cabsidii ugu darnayd kadib markii la sheegay in dabka uu sidii hore si ka xoogan uu u soo socdo. Qodobkaa meeshaan uga gudbaynaa musiibada haysata Maraykanka. Wax badan baa maar dadka Maraykanku ay sawirada Gaza iyo magaalooyinka kale ay daawan jireen. Hadda iyaga ayaa darsi iyo cashar wax dabiiciya musiibo. Runtii musiibo ma ahan wax lagu farxo. Meesha waxaa waxyaabo badan baa ku gubtay, masaajidaa ku gubtay, dabcan dad muslimiina degan, ummado kala duwanaa degan, waayeelo iyo masaakiina degan, laakiin musiibo waa musiibo. Gaza waxaa ku habsatay musiibo bini aadam uu keenay oo waxaa la duqaynayay sanad iyo 5 bilood oo bini aadamka aad runtii dowlado badan iyo ummado badan ay uga danqadeen, muslim iyo gaal laga qayliyey ilaa iyo maamulkii Israa'iil lagu maxkamaday. Laakiin hadda LA maxaa qaldan lama yaqaano, yaa wax ka qaban karo. Laysma oranaynin musiibo noocan oo kale ah ayay Maraykanka xiliyadan iyo xilli u dhow ku fakarayeen, laakiin saacad yaab leh ayay musiibadu ku habsatay. Waayo qodobkaa meeshan uga gudbaynaa walaalaha qiimiga leh. Waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay mowqif yaab leh oo Ruushka ka qaatay arrimaha Syria iyo Bashaar al Asad oo la leeyahay xaaladiisu meel adag ayay maraysaa. Waan isla eegi doonaa, laakiin marka hore aynu ku horumarno wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa uu diray 3 maalin ka hor wafdigii usoo saxiixi lahaa in go'aankii u dambeeyey ayuu gaaray. Labadan maalinba wafdigii madaxii sirdoonka Mossad iyo midka Shin Bet ee gudaha labadaba waxay joogeen, Ron iyo Davidba waxay joogeen dalka Qatar, magaalada Dooxa, ayagoo halkaas la filayey inay kusoo saxiixaan heshiiska iyaga ee Xamaas dhex maraya. Dabcan Israa'iil waxaa loo soo deynayaa 30 iyo dhowr qof, 33 qof ilaa 34 qof ayaa loo soo deynaya wejiga hore ee wadahadallada, iyadoo Xamaasna loo soo deynayo halkii qofba lagu bedelanaya 50 qof. Halkii maxbuusba waxaa lagu bedelanayaa 50 ayaa lagu bedelanayaa ka mida dadka Falastiiniyiinta. Wejiga koowaad Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa inay ciidankeeda ka baxdo, si wejiga labaad ay kala baxdo Gaza. Wejiga ugu dambeeya saddexaadna waxay la wada baxaysaa dhammaan ciidankeeda.
Ayay Qaza ka dhammaanaysaa, waana goobtii Netanyahu uu markii hore diidanaa inuu heshiiska u saxiixo. Barnaamijkeeni saakuu ku jira, haddaadan daawan, qodobo muhiima ku jiro barnaamijka u horreeyay. Inkastoo saaka aan kadib dhacnay kana cudur daaranayn sabab la xiriirto cillad dhanka codka nagu timid, marka hore intaan gelin aan ka saarnay. Dabcan marka aad barnaamijka la duubaya ama farsamo ay jirto, cillado ayaa imaanaya. Noo cudurdaara markaad aragtaan wax cillada, qayb ayaad ka tahay channelka. Waa mahadsantihiin. Aan usoo noqona barnaamijkeena. Maxaa marka maanta loo saxiixi waayey? Dabcan waa laga yaabaa saacadaha soo socda, daqiiqadaha soo socdo, heshiiska in la saxiixo, laakiin conceptiga ama draftiga ugu horreeya labada dhinacba waxaa la sheegay inay ku qanceen, Xamaasna diyaar u tahay, Israa'iil diyaar u tahay, Maraykan iyo Qatar iyo Masar intaba heshiiska ay yidhaahdeen maarata wuu soo dhammaaday. Maxaa harsan marka? Wax badan buu heshiisku u xayirnaan jiray dhinaca Netanyahu iyo Israa'iil. Hadda wuxuu u xayiran yahay Xamaas bay leeyihin warbaahinta, sida ay warbaahinta qorayso. Weliba wuxuu u xayiran yahay Yaxya Sinwaar walaalkiis Maxamed Sinwaar. Horta wadahadalladan hadda sheeko yaab lahaa kasoo dhex baxday. Waxaa soo dhex baxay hogaamiye aan laga hadli jirin oo Xamaas lahayd. Ilaan Yaxya Sinwaar markii la dilay iyo maar Ismaaciil Haniya oo kasii horreeyey markii la dilay, Xamaas waxay qaadatay qorshe ah inaysan sheegin ciddii bedeli doonta Yaxya Sinwaar, oo isagoo dagaalamaya la dilay, way ka aamuseen. Hadda wadahadalladan waxaa la leeyahay injineerka oo ninka Israa'iil ay ku eedays inuu yahay tuneelada waaweyn ninka dhisay ee la dhisay ee la dhashay Yaxya Sinwaar ayuu u xayiraya Maxamed Sinwaar inuu soo saxiixo. Haddii markay Xamaas dhankeeda uu kasoo dhammaado, shalay waxaa la yidhi ilaa maanta la sugayaa, ilaa hadda jawaab lama keenin. Waa laga yaabaa caawa inay kasoo dhammaato dhanka Xamaas sababo la xiriiro communicationka iyo xiriirka. Ilaa nimankan uma sahlano in dhaqso loo helo telefoon iyo macluumaad ima isticmaalaan. Qof caadiya inuu u galo waay, weliba qofka u gelayo u tegayo waa in ijraa'aad badan laga hayaa, safro badan uu maraa, meelo badan u dhex maraa, waa rafaad baa loogu tegayaa. Markaasuu qofka fariinta keenaya. Markuu soo baxayo qofka waxaa laleeyahay asagoo indhexran baa lasoo diraya, asagoo haddana maarata la mashquuliyey, meeluu soo maray iyo meeluu ka imaaday aan ogeyn buu haddana soo baxaya, rafaad. Taasna waxaa leeyahay dadka laga haysto khayladooda baxayso. Ilaa shalay sidaan barnaamijkeenu ku sheegnayba, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich loogu galay baarlamaanka Israa'iil gudihiisa, hooyo wiilkeedii lagu dilay dagaalka Qaza ee askarta ka mid ahayd, aan idhaahday yaan oran askarta ka mid ahayn, dadkii lagu qabsado ka mid ahaa 7dii Oktoobar, goobtii xafladda ay ka socotay Xamaas dadka ay ka qabsatay, dadkaasuu ka mid ahaa. Waa la dilay, haliisoo daaya, hala soo daayay, wadahadallada hala aqbala see u dhahaysay, uu meesha ku dhintay wiilkeedii. Marka waxay leedahay wiilkii sawirkiisay la hortagtay, waxay tiri wiilkaysaan baa loo dilay, ilaa goorma rafaadkan ku jirana? Waxaana dhan waxay ku tusaysaa dadkii inay adkayskii uu ka dhammaaday, maamulka Netanyahu aan laga yeelayn intaan kadib. Xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil saddexdii hadafay dagaalka u gashay, Qaza inay meesha ka saarto, may dhicin baa layidhi. Labo, inay dadka xoog kusoo daysato, ma dhacaysa baa layidhi, oo suurtagal maahan, dadkii may soo daynin, bal iyadaaba lagu eedeynaa dadkeedii qayb ka mid inay disho. Iyo hadafka u dambeeya oo ahayd in ay la wareegto awoodda Qaza oo maamul iyada hoos yimaada inay dhisto, tiina hadda wadahadallada kuma jirto oo Xamaas may aqbalin. Inkastoo weli la leeyahay Imaaraadka ayaa meeshan raba inuu kusoo lug yeesho dagaalka Qaza markuu dhammaado. Lama garan karo kooxaha gudaha Qaza jooga siday arrintaasi u aqbali doonaan, inay ka diidi doonaan in kale. Waayo walaalaha qiimiga loo, qaybtaa markaynu meesha uga baxno, intaynu u gudbin qaybta ugu dambaysa barnaamijka oo aad ku arki doontaan qodob cajiiba oo ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo ka hadlay mowqifka Ruushka. Aan idhaahda waa Ruushka, wuxuu ka hadlayaa mowqifkiisa dalka Suuriya iyo inuu sii joogin doonay in kale bariga dhexe inuu ka dhammaanayo. Maxay ka aaminsan yihiin Bashaar al Asad? Xaalka Bashaar waa sidee? Marka horese aynu ku horumarno, aynu ku yaraakanno.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kugu mahadcelinayaa. Mar kale soo dhawow, hana ilaabin inaad channelka ka mid noqoto. Halkan waxaynu uga hadalnaa arrimaha Islaamka, Bariga Dhexe, guud ahaan dalalka Muslimiinta iyo dadka Muslimiinta xaaladahooda. Kama maqno barnaamijyada diinta iyo wacyigelinta. Haddaba kusoo biiro, subscribe saar, hana ilaabin inaad button like taabato. Wixii macluumaada, talo iyo tusaalo hoos baad nagula wadaagi kartaa. Guulayso. Qodobkan waxaan iskula eegaynaa, walaalaha qiimiga lahow, wasiirka, sida Aljaziira ay qorayso, warbaahinada kale ay qorayaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mowqifka dowladda Ruushka ee ku aadan waxa ay ka qabto arrimaha Bariga Dhexe. Ruushka waxa uu markii ugu horreysay si waadixa u sheegay inaysan Ruushka Bariga Dhexe ka dhammaanayn, gaar ahaan dalka Suuriya. Waxa uu yidhi: "Saldhigyadeena Suuriya iyo Bariga Dhexe waan sii joogi doonaa." Waxa uu sheegay in iyaga iyo Turkiga ay aaminsan yihiin dalka Turkiga istaraatiijiyada iyo dariiqa hadda uu ku wado dalka Suuriya iyo dowladnimada uu ka hirgelinaya qaybta uu ka yahay inay tahay taladii ugu saxsanayd iyo go'aankii ugu wacnaa abid dalka Suuriya uu cagta saaro. Waxaanu Ruushka sheegay inuu qayb ka noqonayo in awoodda dalka Suuriya la dhiso, Turkigana uu ku garab istaagayo. Lavrov waxa uu eed dusha ka saaray wasiirka arrimaha dibadda Ruushka madaxweynihii hore ee Syriya Bashaar al Asad. Waxa uu yidhi: 10kii sane u dambeeyey dalka Suuriya waxaa dayacay Bashaar al Asad. Cajiib! Hadda la soco, Ruushka asaa qayb ka ahaa, asaa difaaci jiray, asaa ilaalin jiray Bashaar al Asad. Inkastoo dagaalkii hadda u dambeeyey, kacdoonkii Iiraan, markii dambe ay ku eedeysay Ruushka diyaaradihiis inay beenguurayeen oo meelo beena ay duqaynayeen oo ay kooxaha mucaaradka duqayn jirin. Siyaasadda waa game, siyaasadda waa farsamo, siyaasadda waxay yidhahdaan muufo kusi iyo malab maaha, waa la isku khiyaanaa. Ruushka iyo Turkigana markii dambe waxaa la sheegay inay hoos ka xiriirayeen. Si kastaba ha noqotee, hadda Ruushka wuxuu leeyahay: "Waxaan taageersanahay istaraatiijiyada dalka Turkiga." Sergey Lavrov mar uu ka hadlay arrimaha Maraykankana waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynaya madaxweynaha la doortay Donald Trump go'aankiisa ku aadan dagaalka ka socda dalka Ukraine inay tahay go'aan masiiri ah oo aada loogu farxo, waayo Trump wuxuu rabaa inuu dhaqaalaha ka jaro madaxweynaha Ukraine, waxaas dhan meesha uu ka saaro, dagaalkaana la joojiyo. Ma aaminsano. Si kastaba ha noqotee, Ruushka haddii uu rabo baa la leeyahay in uu sii joogo dalka Suuriya, hal shuruud baa lagu xujiyey oo ah shuruudaha ugu muhiimsan waa inuu soo celiyo Bashaar al Asad oo dembiye waaweyn loo haysta. Bashaar markii waddankaas uu ka baxay Suuriya, waxaa lagu arkay waa wax adduunka o dhan uu la yaabay. Gaalka adduunka ugu daran wax sameeyey waxaa ugu dambeeyey baa la ninkaysan jiray Jarmalka, magaciisa ma raba inaan inta ka sheego. Wax nuucaas u dhaqman wax u dhow ninkaasaa ugu dambeeyey. Xabsiyada meydad baa loogu tegey, xabsiyada qaar furuhiisiya la tegeen, dadka godad neefta ku dhegtay, dadka qaar way isku dhex daateen. Barnaamijyo horaan ka samaynay, aad bay warbaahinta uga hadashay. Marka nidaamka cusub ee Suuriya waxay leeyihiin Ruushka waa inuu soo dhiibaa Bashaar al Asad si loogu maxkamadeeyo gudaha dalka Suuriya. Hadda waxaa la qabtay baa laleeyahay qaar ka mid a generaaladii, saraakiishii ugu sarreysay maamulka Bashaar al Asad, iyadoo dowlad walba oo Carbeed iyo kuwa kale ay u qaxeen dhammaan laga codsaday in ay soo celiyaan madaxda ay hayaan. Marka Ruushka ma soo celin doonaa Bashaar al Asad iyo in kale lama garan doono, laakiin hadalka maanta Sergey Lavrov uu ka hadlay waxaa la leeyahay waa hadal miisaan leh oo ku tusaya Syria iyo Ruushka inay hadda aada iskugu soo dhowaanayaan. Marka dowladda cusub ee Suuriya laba dhinacba way ka ciyaaraysaa. Dhinac ma rabto inay reer galbeedka iska dhumiso, dhinacna ma rabto inay xulufada bariga iska dhumiso oo ay ku jiraan Ruushka. Dhinaca Ukraine bay xiriir ka leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine baa yimid. Ayaga waxay leeyihin: "Annaga waxaa nahay madax bannaan, Carab saaxiibaan la, Afrikaan saaxiibaan la, Yurub saaxiibaan la, Ruush, cid walbaan la saaxiibanaa, ma rabna inaan cid gaara khaanad ugu jirno." Cajiib, waa siyaasad yaab leh. Nimankan waa niman yaab leh. Waxaa kaaga daran, Suuriya hadda isbeddel weyn ay ka sameeyeen. Basaska xitaa way kala leexeen. Barnaamij Aljaziira ay ka samayso cajiibaa jiro. Dumarka basas gaaray raacayaan, ragga basas gaaray raacayaan. Basaska dumarka dumaraa wadaa, dumaraa kirshboy ka ah, dumaraa travel driver ka ah ama darawal ka ah. Conductorkooda ama qofka dadka gaariga soo saaro waa dumar. Dumarkii aa shaqo ka helay.
Waagii hore raggii dumarku way isdardari jireen, hadda waa la kala saaray. Baabuurta basaska ragga ragaa wado, wixii oo dhan way kala saareen. Golaha wasiirada dumar waa ku jirta, haweeney baa ku jirto. Bangiga dhexe ee Syria haweeney baa loo dhiibay. Xuquuqda haweenka haddii lagu doodi lahaa, waxay dumarka xaquuq way haystaan, waa kana bangiga dhexe ayagaa u dhiibnay, wasaaradaha way ku jiraan, meel ay ka maqan yihiin malaha. Qayb bulshada ka mid ah yaa u diiday? Reer galbeedka waa yaaban yihiin. War nimankaa maxaa lagu eedeeyaa? Dhinaca kale saaxiibadiis cid uu ka tegay malaha, ninkan xilal buu ka tahay. Wuxuu leeyahay dalkeennan wuu furan yahay, cid walba heshiis la gelayaa, laakiin waxyaabaha annaga aan aaminsanahay diinteenna iyo kama tegeyna mawaaqifteenni, mowqifkeenni kama tegeyna. Cajiib. Waayo walaalaha qiimalo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegaynaa Israa'iil iyo Xuutiyiinta waxbaa kala haysta. Israa'iil isbuucii hore iyadaa wax garaacaysa, hadda xalay ilaa saak ilaa galabta hadda u dambeysay, sida ay warbaahinta qorayso, Xuutiyiinta weli waxay garaacayaan qaybo ka mida gudaha Israa'iil, ayadoo mid ka mida sawaariikhda u dambeysa hadda ay turaan galabta uu ku dhacay guri ku yaala gudaha Israa'iil, gurigaas oo la sheegay qaybo ka mid inuu burburiyey, inkastoo weli aan la sheegin dhaawaca iyo dhimashada uu geystay. Marka khubarada military iyo dadka arrimaha Bariga Dhexe ka faalooda waxay leeyihiin Israa'iil laftirkeeda inay heshiiskan dadejiso danta ugu jirto waxa waaye shuruuddii waxaa meesha ka baxayso Xuutiyiinta ay ku xujeynayeen, xujadii ahayd dagaalka Qaza haddii la joojiyada waan joojinaynaa oo duqaynta Israa'iil. Israa'iil marka iyadana ma ka joojin doonta? Waxaa leeyahay Israa'iil iyada maba rabtaba inay Xuutiyiin duqayso. Xuutiyiintu waa kala fog yihiin, khatar weyn uma aragto, laakiin hadda saa hadday ku socoto waxay u aragtaa inay halis iyada ku wajahan tahay. Marka dalalkii kale oo adduunkana way rabaan in Xuutiyiinta lala heshiiyo. Dhaqaalihii badeecadii adduunka sicir barar badan baa dhacay, dhaqaale xumaa dhacday. Trump laftirkiisa masii rabaa leeyahay inay sii xirnaato Baaba Mandab, dhaqaalaha adduunka uu sii kala xirnaado, oo Maraykanka laftirkiisa maraakiibtiisii Bariga Dhexe ayaa arrintaa saameyn ku yeelatay, ma sii rabaan. Marka Israa'iil waa lagu dadejinayaa inay heshiiskan aqbasho. Xuutigana waxa iyagana laba jibaareen duqayntoodii kadib markii isbuuc ay isku wada garaaceen dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Israa'iil. Israa'iil qaybo ka mid ayay duqaysay Sanca iyo goobo kale, laakiin Xuutiga jawaab ayay islamarkii ka bixiyeen. Waxaa la xasuustaa bilowgii duqaynta isbuucii hore durbabo way jawaabeen, waxay yidhaahdeen haddaysan Israa'iil joojin iyo Maraykanka, adduunkana uusan cambaareen, waxay nagu duqaynta ay samaynayaan ma noqon doonto mid Yeman keliya ku ekaato, laakiin dunida dhan bay saamaynaysaa. Waynu arkaynaa arrimaha meesha ay noqoto, jawaabtii u dambeysay iyo wixii ka soo baxo dhanka Xamaas. Hadday wax kusoo siyaadaan barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.